Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii si xooggan u cambaaraynayaa ugana soo horjeedaa ka xildhibaan ahaan heshiiskii shalay ka dhacay dalka Itoobiya ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Runtii waa heshiis aan sharci ku taagnayn, baal marsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa African Union iyo midka IGAD, oo dhammaantood sheegaya in dalalka caalamka ama kuwa gobolku mid walbaa midka kaleete oo ixtiraamo gobonimadiisa, midnimadiisa iyo dhulkiisa laguma xadgudbaanna ay yihiin. Runtii sida uu qabo dastuurkeena ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa toddobaadba waxay si cad u qeexayaan in gobonnimada iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadoodaba ay laguma xadgudbaan yihiin. Arrinta shalay ka dhacday Itoobiya oo aad u fool xun waxay xagaldaacinaysaa ama looga soo horjeedaa ama lagu fashilinayaa heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo walaalaheena reer waqooyi ee Somaliland ku dhex maray Jabuuti. Waa heshiis lagu diidan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaato, in dhulka Soomaaliyeed oo mid ahaado, in lagu bannaysto hantida maguurtada ah ama badda Soomaaliyeed qayb ka mid ah in lagu qaato. Runtii dowladda Itoobiya oo muddo dheer arrimo cadowtooyo oo waqti fog soo jiitamayo quruun jiray ay ka soo dhexaysay, taa oo ay keentay dowladda Itoobiya oo mar walba siyaasaddeedu ay ku dhisan tahay dhulballaarsi. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u midoobaan difaaca dalkooda, hadduu yahay bad, hadduu yahay dhul iyo haddii uu yahay cirba, intaba ay difaacdaan, u midoobaan. Si kastoo loo kala aragti duwan yahay siyaasadda la isugu haayo, haddana marka loo yimaado ukunta Soomaaliyeed oo muqadaska ah oo dhammaanta inaan ilaalino ah, inaan u midowno arrintaana aan ka soo wada horjeesanno, gacnaha isqabsanno. Sida xukuumadda maanta ay qaraar u soo saartay ayaa baarlamaankuna saacaddan aan joogno oo bacda duhura asigana u fadhiyaa in qaraar ilaalinaya dhaxalka ummadda Soomaaliyeed kana dhiidhinaya in taako ka mida dhulka Soomaaliyeed la qaato. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waa inay u midowdo difaaca dhulkooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Itoobiya in arrintaas ay sameeyeen ay dib ugu laabtaan, kuna soo laabtaan ilaalinta iyo xeendaabka shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee ku dhisan is-ixtiraamka dalalka adduunka. Sidoo kale walaalaha Somaliland, haddii aad tabasho qabtaan, waxaa la furay miis wada hadal. Waxaa dhowaan lagu heshiiyey Jabuuti in wadahadalkii dib loo furo, ummadda Soomaaliya isku baadi goobo. Taas ayaa xal ku imaan karaa aqoonsiga iyo midnimada iyo walaalnimada ummadda Soomaaliya kala dhexaysa. Runtii waxaad ka heli kartaa Soomaali dhexdeeda, kama heli kartid Itoobiya, kama heli kartid meel kaleete. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in ummadda reer Somaliland ee walaalaheen ah marnaba ay heshiiskaas laftirkooda raalli ka noqon doonin ee madaxdoodu gaartay. Madaxdana waxaan leenahay iimaanka sugta, iimaansada dhulkiina iyo baddiina iyo hawadiina. Runtii dhammaanteenna waa inaan gacmaha isku qabsanaa, yar iyo weyn, dowlad iyo shacabna aan ilaashanno dalkeenna. Aadaa u mahadsantihiin.